Hay-adaha caalamiga Cabdirasaaq Axmed Faarax Diinaari ila soo wada dhaweeya. Meel fog buu ka yimi runtii, all the way. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya Cabdirasaaq, soo dhawolaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Ilaahay qalbigeena horta ha ku adkeeyo diinteenna. Waxaan filaya waad naga caajisteen, in badan baa lagu celceliyay halaysa saamaxo. Waxaan idinka codsan lahaa bal inaad iswada taagtaan oo laba walbo isku xigaaba shafkaysa saaraanoo aad iscafidaan, kabalaadana idinku qabto si shucuubteena loo arko. Codsigaasaan idinka codsanaya. Istaaga. Runtii waxaad moodaa caawa waa habeen qaali ah, waa habeen lagu qaaliya jiritaanka dalkeena iyo dadkeena. Biliis ma is dhegaysanaa walaa kaftankayga qosol buu noqday. Caawa habeen lagu qaaliya oo ku qaaliya taariikhda jiritaanka dalkeenna. Markaynu ka hadlayno dal ahaan iyo dowlad ahaan, waxaynu doonaynaa inaynu sumad u yeelno. Waddan waliba taariikh buu leeyahay. Taariikhdeenu way fac weynay sida laga sheekeeyey, marxalado badan bay soo martay. Marka laga hadlayo Somaliland, shirkii lagu qabtay Lancaster Conference 1960 waxaa lagu qoondeeyey in Somaliland la aqoonsado. Wasiirkii muctamarada ee Ingiriisku iyo wasiirkii arrimaha dibadda la odhan jiray Sim Loyan waxay declare gareeyeen inay Somaliland tahay ay noqonayso dal xora, waxayna sheegeen inaanay Soomaaliya la midoobin. Weli waxay noo ballan qaadeen inay ciidankeenna ilaa 1961 March ciidankii Somaliland Scott la odhan jiray ay dhaqaalihiisa bixiyaan. Run ahaantii, sida aynu maanta xisbiyada u nahay, laba xisbi baa dalkeena ka jiray. Saddex xisbi bay ahaayeen: SNL iyo ururka xisbigii kale la odhan jiray NUF ee Michael Mariano. SNL ina Cigaal baa ka ahaa xogeeye guud, iyo USB. Runtii coalitionkii USB iyo SNL waxay go'aamiyeen odayaasheenii ugu waaweynaa ay ka mid yihiin, Ilaahay u naxariistee. Waxaan doonaya inaan yar taariikhda idin xasuusiyo, waayo taariikhda haddii aan la isu sheegin dadka intaan ogeyna way ogaanaysaa, inta ay loodeen way xasuusanaysaa. Waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Naxar, Yuusuf Iimaan, Axmed Kayse, Axmed Ismaaciil Duqsi, Maxamed Faarax, Maxamed Cali Faarax, Axmed Ducaale, Xaaji Cumar Askar oo ahaa hogaami guddoomiyihii xisbiga SNL. Intuba waxay doonayeen oo ay aaminsanaayeen in lagu heli karo guul shanta Soomaaliya oo midowda oo kalgacalkii lagu jiray ee uu lahaa Ibraahim Gadhle. Taariikhdiini macnaha maydu tuurinee shanta kala dab raacdaan degmo qura u seegteen. Nasiib xumo, waxaa qabaa Michael Mariano inuu taariikhdaa ka saxsanaa, waayo wuu diidanaa isagu midnimada. Weliba xisbigoodu waxay aaminsanaayeen in haddii ay xukunka ku guulaysan lahaayeen doorashada, 5 sano inay kasii mid ahaadaan maxmiyadda, kadibna ay noqono dowlad ku biirtay Commonwealth, ururkii barwaaqa sooranka. Nasiib xumo may dhicin. Wayna ogeedeenoo waxaynu ku biirnay Muqdisho markaynu xornimada qaadanay. Waxaa kaloo jiray nin la yidhahda Maxamed Nuur Faarax oo ka mid ahaa dowladdii Cabdulaahi Ciise oo dir ahaa. Maxamed Faarax Ibraahim Cigaal warqad buu soo diray, wuxuu yidhi: "War hanoo imanina, haddaad nala midoobaysaana laba qodob sameeya. 6000 wasiir ee dowladda Ingiriis ka mid ee Somaliland jooga iyo lixda xildhibaan ee ku jira baarlamankiina, 12-kaa kursi idinkoo sitana kaalaya, dadkan waxba idinma ogoleen." Intiiba waynu ka tagno, 33 baynu qaadanay. Baarlamankii Soomaaliya oo 47 90 baa laga dhigay. Waxay taasuna dhaxalsiisay markaynu la midownay, barnaamij walba oo aynu diidanayn ama ka soo horjeedno, codun baa laynagu muquuninay, waana baarlamankii baa laynaga batay. Taariikhdu waxay soo waadaba 61-kii bay inqilaabkii dhacay cawliya sameeyeen. Waxaa kaloo aan halka ku hayaa nimankii waktigaa SNL ahaa ee doonayay midnimada, markay arkeen dareenkii Muqdisho ka dhacay, way ka soo horjeesteen oo 61-kii cashuurtaynu diiday.
Mudaharaadyaa ka dhacay Somaliland, dad badan baa lagu xidhxidhay. Ilaahay u naxariistee, waxaa xabsiga ku dhintay oo isla maalmahaa la xidhay Maxamed Uurdoox oo nin weyn oo reer Somaliland ahaa. Waxaa kaloo lagu dilay 1972gii, iyadoo lagu eedeeyey inuu saraakiishii gacanka ugu sarraysay ka shaqaynayay in la dilo, Ismaaciil Neero. Taariikhdeedu markaa maaha mid ka bilaabantay 91kii, laakiin Ilaahay wuxuu ina guuleeyey markii ay SNM la baxday 91kiina aynu ku guulaysanay, rejiimkii Siyaad Barre ka guulaysanay. Waxaynu ogolay dalka iyo dadka quruxda badan ee maanta Hargeysi noqotay xidig ka ifaysa Geeska Afrika. Ilaahay haynoo siyaadiyo dowladnimada iyo nimcada maanta. Ilaahayna haynaga saaro qalbigeenna waswaaska. Midnimada iyo wada jooggeena aynu ku qurux badanay. Haddaanu nahay xisbiga Waddani, caawa waxaan idiin sheegayaa, saddex xisbiye kale waxaanu kala mid nahay dowladnimada iyo nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo daljacaylkaba kala mid baan. Waktigaanu xukuumaddii udu ahayn, wasiirka noogu cimriga dheeraa waxaa Cabdillaahi Maxamed Ducaale. Waxaan filayaa xukuumadda maantana Sacad baa ugu cimri dheeroo saddex wasaaradood buu soo maray, hadday tahay qorshayntii, arrimaha dibadda iyo maaliyadaba. Marka waxaan idiin sheegayaa horta haddaanu idin dhaliilo, dhaliisha TV-ga idiin marin mayno, inagu ismaqlaynana waanu idiin sheegaynaa, inagoo kala maqanna waanu idiin sheegaynaa. Waxaa laydinka rabaa inaad yeelataan dulqaadkeeda iyo adkaysigeeda. Waa lexejeclo dalka naga haysee, dalka ma nicin. Waxaanu isu haysanaa inaanu xukuumadda berri, xukuumadda berrina gurigay doonaysa inay la wareegto ma dumiso. Nasiib darrada inagu dhacday waxaa weeye, campaignkii baynu waxaan u gallay si fool xun. Waxaynu shiikh iyo shariif iyo siyaasi iyo fanaan, saddex xisbaynu kala raacnay, meelaynu ka soo noqonaynu garan weyn. Laakiin waxaynu qaadaynaa haddeer waran laba ridaalaha ku soo celiya reerko yay kula dukine dabargeli naftoo soo yaro damba. Dadkeenna intii ka xanaaqday ama special qoladayadii aan guulaysan, cadhadayadu may ahayn cadha aanu dal ku duminaynay, laakiin waxbaanu tabanaynay, shiidawalayaashaanu saluugnay, welina waanu saluugsanay. Run ahaantii waxaan jeclahay reer London. Caawa anu London waxaan imi 6dii galabnimo. Waxaan imi waa marka Somaliland laga tago waa meesha labaad ee siyaasadda Somaliland laga falkiyo. Haddii madaxweynaha qaranku wasiiradii uu kala diray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, caawa Sacadii nala joogaan, waxaan anigu salaan idinka sidaa guddoomiye xisbiga Waddani oo idin lee happy 18 May. Waagii xornimada South Sudan waxay halaysu lahaayeen "South Sudan waye". Caawa waxaynu leenahay Somaliland waye, waa Somaliland ha noolaato. Reer London markaa 2007kii anigu waxaan joogay Bakistan. Shucuurta idinka muuqatay dee anu waxaan islahaa London oo guuraysa u tegeysaa, laakiin waxaan arkaa haddana intii aad dee TV-yadii kamarada ka arki jiray ma maqlidin. Horta waxaan idinku baaqayaa, waanu wada joogaynu ku qurux badan nahay, wax wada lahaanshaha aynu ku qurux badan nahay. Waxba mucaaradada anagu ka daymayna 18 May meelo badan oonu ka dayaynaa jira, oo hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada maanta aynu u ururinayno fundraisingka, hadday tahay waddooyinkeenna iyo dhaamamka haddaad ku qaadayaan, intaba xukuumadda waxaanu leenahay buuggii cagaarna waxaad ku ballan qaadeen weli waan idinka sugayaa, weli waa hogadii hawlka madaale. Annagu mar walba waanu idin tilmaamaynaa. Tilmaamtayduna dhalin maahee, waxaa faraska jeedalka loogu dhuftaa inuu tartanka ka sii badiyo. Caawa waxaan filayaa wasiir Sacad dee waa khasnajigii qaranka, wax badan buu idiin ballan ku dhaqaaqayaa waan filayaa. Marka waxba hadiyad xumaanina. Qoladii habeenkii dhaweyd Maxamuud Axmed Cali waxay yara sheegeen lacag badan baynu ballan qaadnay, laakiin weli waxay weli jeebabka dadka bay soo bixin. Waa bal u soo dedejiya, waayo laba nin oo waaweyn baynu u ballan qaadnay, Maxamuud Axmed Cali iyo Maxamed Mooge. Taariikhda Soomaalida oo dhan bay ku sugan yihiin. Marka inaynu dee haddana waxaynu ballan qaadnay bixin weyno waa laga qurux badan yahay. Hadalkaydu ku dheerayn maayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu qabaa quruxdeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna waxay ku jirtaa inaynu saa isu wada ag fadhino. Xisbiga Waddanina waxaan rajaynayaa mustaqbalka guusha annagaa leh. Waxaan xasuustaa xalay prime ministerkii Denmark baa hadlayo. Xisbiyada mucaaradka waxay ku celceliyaan ama kuwan haddeer haysta, dadka ajanabiga hala saaro, hala saaro. Wuxuu iskiimaha waynu bedelaynaa, economy baynu ka dhigaynaa. In badan baa ku celceliseen mucaarad, mucaarad, mucaarad. Waxaan filayaa annaga xisbi xaakii noqon doona. Beritoole markaadna mucaaradaana waanu u dul yeelanaynaa.
Aan is dhegaysano, aan ismaqalno, aan isu dulqaadanno, aan isjeclaano. Shucuurtii 2007 aanu Bakistaan markaan jooga ku daawan jirnay ee 18 May gariiri jirtay ee dadku isjeclaa, tii baa reerana laga rabaa. Waan ka xumay, ardaydii Turkiga waa loo diiday. Annagu 2008 markaan Bakistaan ku qabanay, safaaradda Soomaaliya nala dagaalamaysay, laakiin idinku caawa idinkoo xora oo lacagtiina haysta ayaad wax walba samayn kartaan. Marka hadalkayga kama wada qaadan maayo. Guuriyo gobonimo idiin rajaynayaa. Hadhi 18 May, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto. Waxaana inoogu baaqayaa qoladeenna beelaha dhexe lagu sheegaa, waar darafyadu yay naga caban, aynu dhehena furno, wixii naga khaldanna aynu saxno. Hoggaanka qarankaana ka mas-uula madaxweynaha fariimo Cali Khaliif diraya. Haddaynu dhagaa ka furaysano, waxaan qabaa dib bay inoogu soo noqon doonaan, inagoo miir qabnoon cidna la dhibsanayn, inagoo isdhegaysanayna, inagoo dib u xasuusanayna taariikhda madow ee Soomaaliya aynu soo marnay. Dalkeenu wuxuu ku hagaagayaa in la isdhegaysto, in la is-ixtiraamo. Guurteedani way socotay, laakiin waxaa la rabaa ragga maanta jooga inay guurtida beri noqdaan. Guul baan idiin rajaynaya, aad baad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Dhammaan waan salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland ee sida quruxda badan leh uga soo qayb gashay xafladan taariikhiga 18 May. Madaxdeena qaranka ee inooga timid Somaliland aad baan u salaamaya safarka dheer ee u soo mareen. Dhammaan qabanqaabayaashii soo qabanqaabisay xafladana aad baan u salaamayaa. Hore loo hadlo, waxaa la yidhi dee nin hadal hore u dhammaaday waan hadlo looma hadlo. Aad waxaan ugu mahad celinayaa raggii halkan ka hadlay sida qiimaha iyo sharafta leh ee ay u hadleen. Laakiin waxaan anigu mar kasta reer Somaliland ka codsanayaa shayga la yidhi cadaalad. Cadaaladdu waa dawo. Qof kasta oo bini aadamka waxay u tahay dawo. Waxaanan aad iyo aad ula hadlayaa saddexda xisbi qaran isna in dowladda un mar kasta la dhaliilo ama wax laga sheego. Xisbiyada waa lala wada xisaabtamayaa. Xisbiyadu waxay wada qaataan lacagta hooyadu ay ku iibiso suuqa, 10-ka gini ee laga qaado cashuurta ayay wada qaataan. Xisbiyada qaranka waxaa gasha cashuurta qaranka, waanu ognahay. Iyaga qudhood waxaa la rabaa inay dowladda garab istaagaan, oy toosh ku ifiyaan, oy toosh caafimaad qaba ku ifiyaan, oo ummadda ay isku keenaan oo meel laga wada duulo. Halkan waxaa ka hadlay Siciid Ucud oo ahaa siyaasigaygii hore ee siyaasadda igu soo tababaray. Aad baan u salaamayaa. Siciid wuxuu yidhi ree Awdal baa gogasha dhigay. Anigu taa ma aaminsani. Dumarka qaranka Somaliland markii lagu heshin waayey shirkii Shiikh, waxay yidhaahdeen ragga Somaliland haddaad isku degi weydiin waanu isqaawinayna, waanu isgubaynaa. Markii ay isku iman waayeen kadib uu shirkaasi u noqday gogol in gobolka Awdal lagu dhigo oo Somaliland halkaa lagu soo dhiso. Hablaha Somaliland baa hormoodka ah, iyagaa lagu shaqaystaa, iyagaa hantidooda hura, iyagaa xoogooda hura. Haddana ma hayno kaalintii aanu ku lahayn. Cuqubada ku taaganina waa haweenka iyo dadka la haybsooco. Ilaa labadaas ay cadaalad helayaanna saasaad iskugu wareegaysiin. Waana salaamatihin.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Habeen wacan wanaagsan, Ramadaan kariim, كل عام وأنتم بخير. Marka hore, alxamdulilah رب العالمين. Horta Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala caawa awooddiina siyaalkan ku wada joogno, waayo hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siin awoodda, halkan maynu fadhinayn inakoo caafimaad qabnaa. Marka mar walba waa la xasuustaa awoodda Ilaahay bini aadamka siiyey, waayo adduunka waxaynu ka nahay raaxi, marti baynu ku wada nahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa, horta maanta waa bil khayr qabta, waana habeen Jimcaa. Laba munaasabadood aad iyo aad u qurux badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala isku beegay. Taasina waa niyad wanaagga iyo qalbigeenna wanaagsan haddayna shacabka reer Somaliland. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafka qiimaha leh ee dowladda Somaliland ka socota. Anoo caawa aad u faraxsan, habeenkii ugu horreeyan live u arko say u dhan yihiin, inkastaan ayaan si fiican u aqaano, ilaa cimrigeeda ha dheereeye. Hablaha dadaalay ee ka muuqda waddankan Ingiriiskana wada joogno weyn xaqiiqda sida daacadda ugu shaqaysa wixii looga baahdo. Waxaan u mahad celinayaa kale intiina wada fadhida TV-ga qaranko isna qayb libax ka qaadan doona caawa barnaamijyada duubaya quruxda badan leh. Anugu waxaan ka hadlayaa caawa sadaqada, maadaama sadaqada aad u ururiyo qudhaydu oo barnaamijka doorka haweenka qiimo badan ka qaadan jira ogeydeen. 18 of Mayna TV-ga live anagoo u fadhiya TV ana Somaliland ka soo saari jira oo calanka Somaliland oo TV-ga xitaa qaranka lagu gugli jiray aan ku gugli jiray anugu. Taasna iga tag karti iyo shakhsiyadaydu Qofkii jecel inuu dee calankaana ixtiraamo, meesha kasoo jeedana ixtiraamo, waxa dadka loo qabanaya iyo waxa tayna la isku qaldin. Maasha Allah, taasna YouTubada idin macruufa maaha, faan maaha, waa waxa wada daawateen oo wada aragteen. Laakiin aan markasta waxaan ku gabagabayn dhahda: laa uriidu minkum jazaan walaa shakuura. Waayo bini aadam markuu wax qabto maaha inuu bini aadam ka sugo inuu wax ugu celiyo, ta Ilaah baa ka weyn. Taasna waa taas. Waxaan kale ka hadlayaa sadaqada. Sadaqada waa wada garanaysaan, Sheekh Siciid baa aada uga hadlay oo wax badan inooga sheegay. Sadaqada waa waxa qura bini aadamku ku fakado markay naftu u timaado, isagoo xitaa maalkiisa haystaana xitaa qaar laga aasinoo maqasheen. Markaa sadaqadu wax badan bay baktisaa, qadabka Ilaahay oo qura baktiso baaba idinku filma tusaalaba. Asadaqa takfi qadaba rabbi yowma alqiyaama. Markuu qofku dee naftiisa u yaab imisaa lacag haysto habi ahayn malaayiin, lacagtu wax ma tarto, laakiin sadaqadaa wax tartaa. Qofku inuu sadaqada bixiyo oo qofka miskiinka iyo almuxtaajiin walfuqaraa, curyaanka, indhoolaha, ka dhagaala, ka yacni baahan. Laakiin inagu nasiib darro ma siino, waxaynu siinaa ka dheragsan baynu sii siinaa, sii dherginaa, waa caadadeenna, waayo bini aadam baynu taa ka nahay. Laakiin waxaa fiican sadaqada in lagu bixiyo meelaha ay ku tahay waajib ee u baahan. Matalan imika waxaa la dhisayaa farsamada iskuulka la dhisayo, Maxamed Mooge la dhisayo, waa sadaqada ugu wanaagsan, waayo dad baa lagu barayaa waxba haysan oo waddankii jooga oo iyagu awooday kusoo dhoofaan ama iskuulle international ay galaan aanan waqti u helin. Dadku waxay ku faanaan inta badan waxaan lawyer baanay, engineer baanay, pilot baanay, ushcaarif yeesh. Laakiin waxa ugu fiican ee bini aadamku sameeyo, waxa wanaagsan waxa weeye farsamada qacanta. Waayo farsamada qacanta bini aadamka xitaa ka ummiga ah, rasuulkeena subana calayhi salaatu wasalaam ummi buu ahaa, raaci qalin buu ahaan jiray, isba jaamacada kama soo bixin, adduunka oo dhan waa qaba maanta rasuulkeena noo shafeeca qaadan wada ognahay. Marka tacliinta sometimes waxay dhaanto waa farsamada qacanta. Inta badan inagu dadkeenu ku caynaa kuwa wax kabaha tola magacyada u bixinaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan doonayaa iskuulka dhammaantiinba inaad walaalayaal billah calaykum qaybni waxaan ka qaadano. Dumarku inta badan iyakaa sadaqada bixiya, ragga anu maba arag wax bixinayaba moojinaca wax bixiyeen dee. Inta badan raggu dumarku bay hore u riixaan. Marka waxaan jeclahay ragguna inay kuna faraha geliyaan oo dumarka ku eegin, ay sadaqada qayb wax ka qaataan, iskuulkana dhisaan. Dowladdana waxaan ka codsanayaa sharafta badan leh, qiimaha badan leh, xusbiga muxaafidka Kulmiye. Anigu siyaasadda ma jeclin ka hadlo, kuma saa uma dheeri. Haddaan ka hadlona dee maba jeclin dhex galaba siyaasadda, waa nabcaba siyaasadda. Laakiin waxaan jeclahay xaqu Ilaahay qof walba uu arkaya, qof walba oo mas'uula xaq buu Ilaahay saaro, kullu waaxid mas'uul. Marka mas'uuliyaddu waa wax weyn oo qiimo leh, maaha magac lagu faano qur, laakiin qiimo weyn bay leedahay. Marka waan u mahad celinaya xukuumaddana. Caydan badan iyo waxan iyo mucaarad, waxa fiican bini aadamku inuu noqdo wada muxaafid. Anigu waa nabcay mucaaradnimada, waayo qofka wanaag wax ku waayo xumaan wax kuma helo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, habeen wacan wanaagsan. Happy 18 of May.
Waa maalintii dhashay 21-kii Oktoobar weeyaan. Waa maalintii dhashay in dalkeenna iyo magaalooyinkeenna iyo maatadeenna dayuurado intay magaalooyinkeenna ka kacaan ay bomgareeyaan. Waa maalintii dhashay, waa maalin ilduuf. Waxba yaynaan isku wareerin, aynu xasuusanno, laakiin aynu ku xasuusanno deris qaadasho, aynu ku xasuusanno, aynu nidhaahno halkan dadka la xasuuqay iyo ummadaha la gumaaday ay yidhaahdaan "Never again." Maalintaasi waa maalin xus mudan, laakiin xuskaasi waa wixii ka dambeeyey ee dadkeenna iyo haldoorkeenna iyo intii ugu horraysay lagu guntamayey. Maalintu waa maalinta dib dambe. Waxaan anigu bulsho weynta Somaliland kula talinayaa, maalintaasi maalin murugo iyo ilduuf ku suntan ha noqoto. 18 Mayna maalinta keliya ee inoo xalaasha ah ee aynu u dabaaldegno ha noqoto. Iyadoo goor damba ah, wuxuu yidhi nin baa yidhi caawana shirka ay u turtee kama tiraabeene. Anigu intaasun baan doonayay inaan xejiyo 26-ka Juun xasuusteeda iyo 1-da Julaay ee ay dhashay iyo 21-ka Oktoobar ee ay dhashay. Waa la wada og yahay, waxba yaan laysu hadoodinin. Dhallinyaradeenna aynu sidaa ku barbaarinno, aynu taa xasuusinno wixii ummaddan ku dhacay iyo sababta aynu dib ula noqonnay aynu xasuusinno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo
Badhasaab Maxamed, runtii haddaan idiin sheego, waa nin reer Somaliland, isaga iyo Maxamed Xuseen aad iyo aad bay u dadaaleen, aad iyo aad bay u dadaaleen. Waxa weeye waxay wadaan barnaamij aad iyo aad u qurux badan, isagaa idiin sharaxi doona.
Maxamed Xuseen, Maxamed Xuseen iyo Subeer soo kaca. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaanba madaxda qaaliga ee ka soo qayb gashay xafladda 18 May London iyo saddexda xisbiba, aad baan idiin salaamayaa. Run ahaantii waxba baana soo istaagay. Waxaanu mashruuc baryahan muddo kolleyba inta badan ee Facebook ay kala socdeen oo sanadkii dhaweyd markaanu koox ka kaxaynay London aanu geynay Somaliland oo aanu aragnay duruufaha waddanka haysta iyo dhibaatada inta badan ee dhallinyarada, weliba dee aanan xukuumadihii iska wada dambeeyey. Run ahaantii dhallinyarada waxba umay, waxay u qabteen way yaryihiin. Waddankana waxaa lagu tilmaamaa 75% inuu waddanku yahay dhallinyaro. Haddaanu nahay bahda sportiga, waxaan nidhi markaanu soo noqonay, bal maxaanu qaban karnaa? Waanu isweydiinay inay waddanku dhibaatada dhallinyarada ciyaalka yaraysa, inanka yaraad kubad siisa, dee waxa weeyaan iminka laba kooxooda ciyaaraysa, markaad laba kubadood siiso, dee 22 ciyaalaad la saaxiibtay. Markaa waxaan ka codsanayaa dowladda maanta, maadaama wasiirkii ugu tukan weynaa nala jooga maanta, bal inaad dhallinyaradaa yaryar aada hoos u eegto oo garoommadooda waad aragtaa maanta waddankeenna, dee iminka Hargeysa dee meel garoon laga sameeyo ma lahaba. Run ahaantii in bal aad la hadashaan maayarada dhammaanba gobollada inta Somaliland ay ka kooban tahay, lixda gobolba, oo aad kala talisaan inay ciyaalka yaryar garoommadoodii u hagaajiyaan. Marka annagu waxaan isku daynay mashruuc, aniga iyo Maxamed Xuseen iyo dhalinyaro kale, inaanu samayno, inaanu aruurno kubado. Iminka kubadihii magaalooyinka baanu jalas dhex dhignay. Run ahaantii waa waxaanu Facebooka keliya ka aruurnay, TV aanan la tegin waxba. Waxaanu maraynaa iminka ilaa 700 oo kubadood. Intaa in ka badanna weliba waan sugayna hadduu la yidhaahdo. Dee kolleyba xukuumaddana rag badan oo dee sportska magac ku leh oo iyagana waxyaabo badan noogu ballan qaaday oo yiri dowladda Somalilandna annagaa challenge garaynayna, dee challenge-kaana way nagu soo socdaa, taana ogaada. Waxaa ka mid a Maxamed Faarax, waxaa ka mid a Kaanuu iyo ciyaartooy badan oo tiri annagu haddaanu doonayn inaan wax u qabanno, bal horta marka ugu horraysa dowladda bal inay wax qabato aan eegno. Marka dowladdana waxaan leenahay bal dhallinyarada yaryar inaad hoos u eegtaan oo aad mataqaanaa dee isboortiga maanta waddankanaynu joogno. Iminka waxaad arkaysaa Hargeysa markaad makhaayad tagto mise meelaad tagto, ilmo yar baa ku oranaya, "War wasiir hebel muxuu yidhi? War xisbi hebel muxuu yidhi?" Inay waxaaba ka hadlaanba ma hayno. Waxay muhiimadooda inay ka hadlaan inay isboortiska lagu abaabiyo, ay ka sheekaystaan kubadaha. War Jaamac maanta goolku dhaliyo ma arkaysa? War Faarax maanta goolku dhaliyo ma arkaysa? Intaa ciyaalkeena lagu badbaadiyo ayaa muhiima. Marka taas ayaan iga codsanayaa wasiirada maanta nala jooga, Sacad weliba uu tukan weeyahay. Marka insha Allah kulley baadna kubado badan waan kaaga fadhina hadduu Alla yidhaahdo.
Anigu hal wax baan ku darayaa kubadaha. Waxaan leeyahay yaana laga siyaasadaynin. Markaan waddanka keenayno, weliba annagaa shibkiiyo waxaa soo wadanaynaa in wasiirada iyo madaxduna caawiyaan. Waxaan u geynaynaa ardayda yaryar iskuulka hoose iyo iskuulka dhexe si ay ugaga fadhiistaan jiifka iyo daraagiska iyo waxaas. Markaa yaan na laga siyaasadayn, caqabado yaanay hadhow toba naga hor imanin, yaan la odhan xaggaad u wadeeni ma mashruuc yaan laga dhigin. Ninkan lacag xataa kamanaan odhin dadka kubadahaas soo iibiya baan niri. Markaa taasaan ka codsanayaa xukuumadda iyo xisbiyadaba inay si Allah Ilaahay hortii noogu nala garab galaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu jecelnahay inaad mar labaad fundraising kale loo sameeyo oo iskuulka gacanta loo geliyo, because maanta si waxaanu suganay, waxaanu filananay iyo isma laha dadka yimid. Laakiin waxaan ku faraxsanahay martida meesha fog nooga timid ee noo samirtay ee inta badan baa fadhiya, wasiir Sacad, wasiir Khadar iyo dhammaan safaaradda ayaa Maxamed Cashuur halkan fadhida, dhammaan bulshada kale ee meelaha fog ka yimid. Iskuulka sidaa laydin sheegay, anaa hadla looma hadlo, waxa weeye waa iskuul u baahan maanta Somaliland inay caawiso. Waxaan idinka codsananaa maanta nasiib waxaan u yeelanay markay horta waxaan qabaqaabadaanu sameynaynay wax la qof walba ay tiimay rabadaan ba ku xiganta iska daaya, laakiin farxad weyn bay noo tahay maanta hawshu inoogu dhacday, waan ku faraxsanay. Waxaan kaloo nasiib u yeelnaa wasiirkii maaliyadda inuu halkan fadhiyo. Wasiirka maaliyadda waxaan rabnaa caawa inuu miisaaniyadda sanadka nuguma, waxba nuguma jiraane, Sidii horeba lagugu sheegay, xubnihii hore kugu sheegeen, inaad wax noogu dartid iskuulka oo nala dhammaystirtid. Waxaan ku faraxsanay sanadkan. Sanad kasta marka roobku doo iskuulku dhibaato noo keena, laakiin sanadkan waxaa saaran jiingadii baa saaran, alxamdulilah, laakiin daaqadihii waxyaabo badan buu u baahan yahay. Waa iskuulka saa laydin sheegay, waan u baahan nahay, nala xoojiya. Wasiirka ayaan fariinteeda faraya. Mudane Wasiir Sacad, iskuulkani adaa maanta mas-uuliyaddii haya qaranka wasaaradde, waa inaad, maxaan ku dhaha, culayska nala saartaa. Adaanu kaa suganaa. Farxaddii reer Somaliland UK nagula qaadan lahayd adaan kugu dhammaysanay. Aad baana u mahadsan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirada, safiirka Somaliland u fadhiya UK, Marwo Ayaan Cashuur, asxaabta xisbiyada iyo dhammaan marti sharafta kale ka soo qayb gashay caawa munaasabadan 18-ka May, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Ibraahim Askar. Caawa waxaan halkan ku matelaya anigoo ah guddoomiyaha dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Xubnahan gabdhaha iyo wiilasha isugu jiraana waa guddidii iskuulka. Mubaarig waa nin fara badan, waa Haldoor, waana Maxamuud Axmed Cali. Runtii caawa munaasabadan annagoo ka faa'iidaysanaya, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca iskuulka iyo magaca guddidaba, maadaamaba aanu joogno iskuulkii farsamada gacanta oo fundraising loo ururinayo, waxa aanu doonaya inaan ugu yaboohno $500. Runtii xafladdan oo kale waanu qabsannay sanadkan aan ku guda jirno. Way wanaagsan tahay marka aynu Somaliland nahay aynu isugu nimaadno munaasabahda noocan oo kale ah. Waxaan xasuustaa qofkii ugu horreeyey ee soo kacay ee hadlay ee noogu yaboohay lacag waxay ahayd Ayaan Cashuur. Nasiib wanaag, 1000-kii dollar ee ugu horreeyey waxa uu noo dhalay 17,000 oo dollar, laakiin aan weli gacanteeda soo gelin. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa dadkii ku yaboohaynaa waan odhan doonaa tiinina. Insha Allahu tacaala waxa aan ka rajaynayaa dadkii ku yaboohayna in ayaguna bixin doonaan sadaqadda. Horta marka lagu yabooho, sida diinteenna Islaamku ina farayso, waxa weeyaan qofku haddii uu idhaahdo waxaasaan bixinayaa, wixii waa dayn, waa lagu leeyahay. Marka ama ha yaraato ama ha badnaato, qofku markuu mashrax isu soo taago oo uu yidhaahdo waxaan bixinayaa sadaqadda, waxaanan ula niyooday halkaa inay gasho, lacagtaa waa lagu leeyahay, waa inaanu bixiyaa. Waxaa habeenkaa runtii annagoo bartii taagan lacag gaadhaysa ilaa $700 nagu guddoonsiiyey xubin ka mida Haldoorkii Waddani oo bartii lacagta ku bixiyey. Aadna waan u hambalyeynayaa Haldoor, aad baan u hambalyeynayaa hawshaa wanaagsan ee hayaan. Dhammaantiinna waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye Xuseen. Waxaan rabaa, waktigii waa aad iyo aad u gabagabo yahay, waa xilli dambe, sidaan ka cudur daartay intiini aan magacyadooda aanay sheegin, raalli ha ahaado. Mar labaad iyo mar saddexaadba horta waxaan u mahad celinaynaa hablaha iyo dhallinyarada SSUK, safaaradda Somaliland iyo Haldoor. Waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan safiirkeena qaaliga ah, Ambasador Ayaan Maxamuud Cashuur. Safiir.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Somaliland iyo UK iyo ururka Haldoor oo nala qaban qaabisay xafladdan aan runtii inoo ahayd tusaale in aynu 18 May si kalena ku xusi karno, aan ka ahayn dabaaldeg ama dhanka muusiga iyo waxaas oo kale ah. Waxaan dareensanahay waqtigu runtii aad iyo aad inuu yar yahay oo hambalyo mooyaane wax badan oo kale la isla gaadhin.
Laakiin waxaan doonayaa, maadaama aynu reer UK nahay, arrimaha qarankii iyo waddankii waxaa nooga sheekayn doona, inoogala hadli doona wasiirada iyo martida kale waddankii nooga timid. Laakiin waxaan doonayaa inaan dhowr wax ini xuso si aynu u aragno howlaha badan oo dalkan inooga socda guud ahaan. Ugu horreyn, mashruucyo fara badan bay reer jaaliyadda Somaliland halkan ku wadaa. Aad arkayseen dhallinyaradii kubadda. Runta waxaan doonayaa inaad aada ugu sacabisiin. Ma garanaysiin, laakiinse dhallinyaradaasi hawsha ay waddo waxaa weeye inay waddankii ay caan bixiso. Waddamo badan oo la aqoonsan bay la soo ciyaareen, iminkana inay waddamadii oo dhan waddanka isku geysto. Marka projectka runta waxaan doonayaa inaynu aada uga qayb qaadano. Ama waaqaane lacagta Maxamuud Axmed Cali iskuulku nagu leeyahayna waanaynu insha Allah deg deg baynu reer UK iskaga bixin doonaa oo waa laydinka wada sugayaa. Kolleyba anigu haddii aanu nahay safaaradda, aanu mas-uulka ahay oo aan ahay qofka dowladda Somaliland halkan u igmatay, mar walba isku keenidiina xilka iga saaran waxaa ka weyn xilka iga saaran qarankeena siduu halkan looga baran lahaa, si aynu ku gaadhno aqoonsi buuxa. Howlaha mar walba waxaa wanaagsan in layskala xisaabtamo. Caawa in badan baa waxaa dad halka kasoo jeediyaan, ha naga cadhoonina, dowlad haddaad tihiin waan idinla xisaabtamaynaa. Anigu waxaan u diyaarahay in layla xisaabtamo. Reer UK waxaan weeye waan idinku casuumayaa, mucaarad noqda, muxaafad noqda, safaaradda Somaliland waxay u furan tahay ummadda reer Somaliland oo dhan, ama ha noqoto dad mashruuc wada ka shaqaynaya sida iskuulkan oo kale, ama ha noqoto dad doonaya in shucuurtii reer Somaliland la soo celiyo. Runta anigu dadka aan ka mid ahay da'daydan ah, aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay in 18 May maanta annaga oo ka mira dhalin la geliyo dood iyo waxaan loo baahnayn runtii. Waayo taa micnaheedu maaha, arrintaa micnaheedu maaha 26 May ma mudna, 26-ka Juun ma mudna. 26-ka Juun way mudan tahay. 26-ka Juun dadkeennii dhiiggeenii baa ku daatay. 26-ka Juun waa maalin aad iyo aad loogu muhiima, laakiin 26-ka Juun ummaddii ka shaqayn lahayd shaqadeedii way qabatay, way gaadhay, calankeedii way sudhay, waynu iska dayacnay. Marka micnaheedu maaha 26-ka Juun ma mudna, laakiin 26-kii Juun calankii aynu luminay, aynu la kufnay, aynu meel aan loo baahnayn geynay, waa in aynu ka mira dhalinaa sidaynu maanta u hanan lahayn oo dib aynu calankeena adduun weynaha uga taagnayn. Tana taagan ta mas-uuliyaddeenu na saaran tahay ma aha dooda 26-ka Juun iyo 18 May. Waxaa mas-uuliyaddeedu na saaran tahay, UK baan joognaa, reer UK baa tihiin, mucaarad baa tihiin, muxaafad baa tihiin, maxaad ka qabateen calankeena inuu ku biiro Qaramada Midoobay? Maxaynu ka qabanay? Taasaa maanta ina dul saaran. Runtii intuu xilkan madaxweynuhu igmaday aan anigu reer UK u hayo, aan qaranka Somaliland u hayo, waxaan diyaar u ahay, aanan ku khasbanahay in layla xisaabtamo qura maaha, inaan ka mira dhalino. Runtii waxaan maanta doonayaa dhowr waxyaalood oo farxada. Habeen hore waxaanu ku lahayn baarlamaanka UK baanu ku lahayn kulan weyn aad dhammaantiin wada daawateen, inaan dhowr wax idinkaga tago. Dhowr waxa waxaa weeye, tusaale waxaan usoo qaatay, waxaan idhi xornimada kuma helayno iyada oo keeg ballaadhan oo weyn ah cidi hadiyad naguma siinayso, laakiin waa keeg jarjaran oo ay tahay marba inaynu qayb meel ka keenno isagoo weyn xorriyaddeena aynu wada dhalino. Markaas saasaan runta doonayaa reer Somaliland halkan inaad qaybtiina ka qaadatiin. Maanta waxaa ugu muhiimsan aad qaban kartiin waxaa weeye qof walba oo reer Somaliland xildhibaankiisa inuu qadiyadda Somaliland ka dhaadhiciyo. Waa waxa yara ugu yaraad qaban kartid. Imise qof oo halkan fadhiya baa xildhibaankiisa yaa la hadlay xildhibaankiisa? Qaar way la hadleen, aad bay u mahadsan yihiin, dad badanina lama hadlin. Taasuu xilku ina ka saaran yahay. Ta labaad oo raba inaan runta, sanadkii lasoo dhaafay guulo badan baynu soo hoynay. Waxaan anigu ku faraxsanahay waa markii ugu horreeyey minister cabinet secretary uu dalka Somaliland tago sanadkii la soo dhaafay, waana guul aad iyo aad u weyn. Waa idinkii ogaa, Ingiriiska waxaa ka tegay wasiirkii difaaca, Waxaad ogeydeen inay ka tagtay iyaduna wasiirkii Africa inay tagtay. Waxaad ogeydeen 10 sannadood oo kabacdi in delegationkii ugu horreeyay ee xildhibaano ay ka tageen dalka UK. Waxaad ogtihiin inuu xildhibaanadii iyo dadkii taageersanaa sii badanayaan. Waxbarashada oo muhiima runta waxaa farxad iyaduna ii ah innagoo saddex xubin ka heli jirnay arday ah inuu sanadkan Ingiriisku noo dhabalgareeyo oo lix arday ay sanadka dambe Somaliland ka iman doonaan. Guulahay ka mid tahay inu gaarnay sanadkan. Waxaan doonayaa ugu dambayntii arrintaa runta ardayda muhiim bay la muuqataa. Foreign Office wuxuu noo ogolaaday inaan lixdaa inagu lix ku darsanno. Marka foundation baan rabnaa inaan furno si ay uga qayb galaan dadka maalqabeenka reer Somaliland, dadka reer Somaliland waxaysta, oo targetkaygu waxaa weeye sanadkanba meesha lixdana loo ka ogolaaday inaynu 12 ka dhigno. Waayo arrinta ugu muhiimsan oo hor taagan maaha unaynu dadkeenna dhimanaya. Runta aad iyo aad baan ugu halkan aan ugu mahad celinaya inuu xusay dadkeennu maanta weli inay ku dhimanayaan. Roob hadduu do-ona way noo daran tahay, haddii uu roob diinoodna way noo daran tahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan u baahnaa inaynu dhalinyarada soo kacasa aynu aqoontooda sugno, inaynu dhallinyaradeena waxbarno, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Sidaan horey Maxamuud Axmed Cali aan projectiga uga qayb qaadanay, project walbo reer Somalilandna aan uga qayb qaadanayno safaarad ahaan anagoo ah waa ka qayb qaadanaynaa. Intaan ti Maxamuud Axmed Cali ugu yabohnay in la-eg baan ugu yabohaynaa 1000-ka dollar way kaga qayb qaadan doontaa insha Allah safaaradda Somaliland. Waayo dadkaanu ka mid nahay reer Somaliland, marna dowladda inii matelnaa, marna waxaanu nahay dee ciddii inala joogtay, marna codkiinii ahaydoo halkaa Somaliland idinku mateltay, marna halkan idinkaan inii matelaynaa. Ugu dambayn runta waqti wax badan baan doonayay waxyaalaha tahay in hor yaallo, waxyaalaha rabno inaynu qabanno aan idin kala hadlo, laakiin waqtigii baa dheeraaday, dadkii baa hadlay, laakiin farxad weyn bay ii tahay inaan halkan kusoo dhaweeyo oo hadalka kolleyba wuu noo soo xiri doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Horta intaan wasiirada soo dhaweyn, waxaan idinka sidaa salaan maaha salaantii layska been abuurayay, laakiin salaantii run tahay sheekheenii Sheekh Khaliil. Runtii fiisihii maanta u yimid aad iyo aad buu jeclaa inuu kala soo qayb galo. Turkigu muddo dheer ku maqaa, weydinkii ka warhayay, jimcihii horu dalbaday, markaa wiil bay qaadataa maanta fiisi soo gaari waay. Marka isagoo aad iyo aad uga xun buu runtii salaantiisa inaan idiin soo gudbiyo aad iga aqbashin baan taagan doonayaa. Mar dhaweydna sidaasuu halkan telefoonka igala soo hadlay. Runta niyadda aad iyo aad buu uga jeclaa iyo martidii kale wasiirada aan la socotayba. Laakiin alxamdulilah waxaa farxad noo ah wasiir Sacad, wasiirkaygii hore magacyo badan baa loo bixiyay, waxaa la yidhi wasiirka ugu tubka weyn baan caawa maqlayay iyo magacyo kale oo fara badan. Aad baan wasiir Sacad usoo dhaweynaya, ahna booskaygii hore. Aad iyo aad baa waxaan soo dhaweynaya, maxaa la yidhaha, wasiirka golayaasha Maxamed. Maha markii ugu horreeyay inoo yimaado. Runta Maxamed project baan aynu kala shaqaynaynaa Islamic Channel, waa iskuulka weyn ee agoomaha Kuweytiga ay ka dhistay Somaal Hargeysa, kaa mid la dhigmo Burco ay ka wadaan Islamic Channel halkan. Runta waxaan jeclaa inay lacag badan waa loo ururiyey, laakiin waxaan jeclaa inaynu inakuna markeena u kacnayno sadaqada aynu kaana ku darsano. Maxamed baana wasiir Maxamed baan runta aad iyo aad ugala shaqeeyay, aadna waan ugu mahad celinaya hawsha wanaagsan wasiirku noo qabtay. Gaar ahaan aniga waxaa farxad gaara isii ah ila soo dhaweeya Cabdinaasir. Cabdinaasir waa DG-ga wasaaradeyda halkaa noo fadhiya, waa qof dhalinyaro ah. Xale waxaan arkay walaalkii oo aad u dhalinyar, markaas oma kan baa kaa weyn. Markaa runta waxaan hadda kusoo dhaweynaya microfoonka Cabdinaasir oo ah maanta shalay yimid oo ay wada socdeen Maxamuud. Dhalinyarada waxaan doonaa si gooniya in loo soo dhaweeyo. Markaa soo dhawo Cabdinaasir. Intaa intuu soo socdo waxaan uga faa'iidaysanayaa xisbiyadoo dhan runta aad bay ila shaqeeyaan, waan ugu mahad celinayaa. Xisbiga Wadani ha noqdo, xisbiga UCID ha noqdo iyo xisbi xaakimkooga aadee xukuumaddii. Runtii waxaa muhiim ah, waa laydinku yara gejinayaa in badanna dabada waad meermeerisaa, dabada meermeeriskana iga daaya, aanu si fiican u wada shaqeyno. Hambalyaa ina leeyahay 18 May dhammaanteen Somaliland inta halkan joogta iyo inta meel walba adduunka na dhegaysanaysa ama meel walba oo reer Somaliland joogaan iyo wixii la asxaabo qadiyadeena taageersan intaba hambalyaan halkan uga diraya. Cabdinaasirna la soo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Wasiirada, madaxda xisbiyada, martisharafta ka soo qayb gashay xafladdan aynu caawa ugu dabaaldegayno munaasabadda 18-ka May ee sanad guradii 28aad ee dib ula soo noqoshada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aniga iyo wasiirada kale halka fadhiba runtii waxaan u nimi inaanu shacabweynaha reer UK kala qayb qaadanno dabaaldega iyo weyneynta maalintan dhammaanteen inagu wada weyn ee ah 18-ka May, ee aynu ognahay sumadda ay leedahay iyo inay ku suntan tahay xorriyaddii inaga luntay 26-kii Juun aynu helnay, ee inaga luntay 21-kii, 1-dii Julaay, dib ula soo noqoshadeeda. 18 May oo ku suntan runtii tacab badan, dadaal badan iyo halgan naf iyo maalba leh aynu gelinay si aynu socon lahayd xorriyadda. 18 May oo ku suntan haddana isu imaansho, wax wada qabsi iyo midow iyo wax wadaagis ay dadkeenu runtii ay wax wada qabsi ay sameeyeen oo ay ku go'aansadeen magaalada Burco 18-kii May 1991-kii inaynu dib u yagleelno waddankeenii aynu xorriyaddiiska helnay Ingiriiska ee xorriyaddiisa aynu sida fudud isaga luminay. Runtii waxaa aad iyo aad mar labaad farxad iyo ah inaan kala soo qayb galo reer UK, jaaliyadda reer UK, reer Somaliland ee UK ku nool, xafladda 18-ka May. Jaaliyadaha oo runtii ah qayb weyn oo ka mid ah garbaha ay ku duusho wasaaradda arrimaha dibadda. Runtii waxaan jecelahay inaad dadaalka iyo isku duubnida aad mar walba muujin jirteen ee aad qarankiina ugu adeegi jirteen inaad halka ka sii wadaan dadaalkiin iyo isku duubnidiina, aad mar labaad soo celisaan, midowdaan, walaaltinimadiina iyo midnimadiina, midnimaynu meel ku gaari karnaa, aad ka shaqaysaan. Runtii haddaan wasaaradda arrimaha dibadda nahay, waxaan mar walba diyaar unahay inaan la shaqayno oo aan mar walba annagoo idin kaashanayna aynu ku dadaalno sidii qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland uga mid noqon lahaa qaramada adduunka. Runtii wasaaradda dadaal aad u weyn ayay wadaa oo ay ku dadaalayso sidii ay waxa ay u keeni lahayd ayna u xaqiijin lahayd himilada qaranka oo ah inaynu kow helno ictiraaf buuxa, aynu ka helno ummadaha adduunka oo aynu ka mid noqonno Qaramada Midoobay, waddan kursi kula aynu noqonno, iyo inaynu u helno waddankeenna dhaqaale iyo maalgashi si aynu u abuurno fursado dhaqaale oo dhallinyaradeenna iyo dhallinyaradeenna aynu shaqo ugu abuurno. Waxaad arkayseen beryahan dambe dadaalo badan oo socda, wufuud fara badan oo imanaysa waddankeenna, Afrika oo ah qaaradda aynu ku naallo oo had iyo jeer dib laynagu celiyo, la yidhahdo Afrika arrintiinu taale Afrika muxuu ahaa ka shaqaysta. Dadaalada badan baa runtii xukuumadda uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya ay ka gashay, howlo badan baa ka socda, wufuud badan baa inooga timaada. Caawa waan idinla hadlaya, ugu yaraan ku dhawaad 30 xildhibaan oo Afrika ka socda ayaa inagala qayb gelaya dabaaldega 18 May. Marka dadaaladu way socdaan. Idinkana waxaan rajaynayaa dhammaanteen jaaliyadda iyo qurbajooga iyo axsaabta qaranka innagoo isku duuban inaynu u wada shaqayno, u wada guntano sidii aynu qarankeenna himilada u leeyahay aynu uga midho dhalin lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdinaasir. Iminkana waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan wasiirka xidhiidhka iyo golayaasha, mudane Maxamed Xaaji Aadan. Maxamed waa wasiir aada iyo aada inagu qaaliya oo ehludiina. Mudane Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aan in yar isdhegaysano idinkoo raalli ah.
Hor iyo horaan waxaynu mahad ballaaran u celinaynaa Allaha Raxmaanka ah ee inteennanba fursadda inoo siiyey inaynu caawa halkan isugu nimaadno, ee ina soo gaadhsiiyey inaynu bishii Ramadaan oo ajarkeeda iyo khayrkeeda aynu garanayno aynu soo gaadhno 18 May oo ah maalin ugu qaaliya, aynu nimaadno maalin Jimca ah, shacabkii Somaliland, xisbiyadii iyo xukuumaddii oo dhan si wada jira oo walaalnimo iyo midnimo iyo qarannimo aynu ka muuqato aynu dhammaanteenba halkan isugu nimaadno. Ilaahay inoo suurtageliyey baynu u mahad celinayna. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaanba intii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan oo halkan laga xusay, safiiradda Somaliland u joogtaa UK, shaqaalaheeda iyo Haldoor iyo waxa weeye jaaliyadda Somaliland ee UK oo dhammaantoodba iska kaashaday sidii xafladdani maanta ay u suurtoobi lahayd, iyadoo run ahaantii wakti Ramadaana oo dadku uu shaqo ka yimi aanay suurtagal ahayn. Taasi waxay tilmaamaysaa in juhdi fara badan iyo runtii dadaal fara badan la geliyey. Taana waa ugu mahad celinaya. Waxaan kale oo u mahad celinayaa wasiirka Sacad Cali Shire, agaasimaha guud, madaxda xisbiyada, madaxda arrimaha bulshada, jaaliyadda Somaliland, safiiradda iyo dhammaanba bulshaweynta Somaliland ee kala duwan, iyo haldoorka iyo waxgaradka qiimaha badan iyo haweenka qaaliga ah ee had iyo jeer u taagan qarnimada Somaliland, dhammaantoodba waan u mahad celinaya. Intaa kadib waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabka Somaliland meel kasta uu joogo ee maanta u dabaaldegaya, Ilaahay soo gaadhsiiyey inuu ka qayb galo, uga damaashaado, uga dabaaldego adduunka meel kasta uu joogo. Waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaan. Waxaana leeyahay Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgeliyo inagu gaadhsiiyo sannadaha soo socda. Waxaan kaloo halkan runtii hambalyo uga dirayaa iyo salaan ciidamada qaranka oo waxa weeyaan u taagan nabadgelyada qaranka iyo ciidamada nabadgelyada oo dhammaantoodba runtii iska kaashaday sidii qarankani uu jiri lahaa ee ay nabadiisa u ilaalin lahaayeen. Iyagana meel kastoo ay joogaanba waxa weeyaan salaan baan u diraya. Intaa kadib maalinta 18 May anigu aad waxa weeyaan uga hadli maayo, si weyn baa looga hadlay Somaliland. Adduunku dal waliba wuxuu leeyahay maalin taariikhdiisa ku suntan oo meel ugu qoran oo waxa weeyaan sanad walba uu dabaaldego oo uu xuso. Sidaasi la mid ah ayay Somaliland u yeelatay maalmo baalka taariikhda ku qoran oo ay ka mid tahay 26-ka Juun iyo 18 May, labaduba ay u yihiin maalmo qaran oo waxa weeyaan sharci ah oo dastuurkeenu uu saxay oo xeerarka sharciga lagu dejiyey oo waxa weeyaan sharci ah bay yihiin. Sidaa daraaddeed in lagu ixtiraamo oo waxa weeyaan loo dabaaldego oo lagu ilaashado ayay xaq u leeyihiin. Runtii labadaba waxa ku baxay waxaan la qiimayn karin oo waxa weeyaan waxa bini aadamka waxa ugu qaalisan waa dad iyo dunyo, labaduba way ku baxeen, dad iyo dunyo labaduba way ku baxeen. Haddaynu maanta ka soo doognay, waxaynu xaq u leenahay inaynu runtii ilaashanno oo ku fara adeegno. Waa asadka iyo hantida aynu leenahay ee maanta aynu gacanta ku hayno iyo xorriyadda aynu huwannahay waxay ku yimaadeen maalmaha aynu calaamadsanay oo huwan runtii taariikh ay leeyihiin oo laga soo doogay dhibaato fara badan oo muddo dheer lagu jiray. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan dhammaanteen waa inaynu gacmo adag iyo caqli adag iyo talo adag aynu ku ilaashanno oo ku dhowranno weeye. Waxaan kaloo runtii ku darayaa cid kasta oo waxyeesha oo dhaawacda waa inaynu runtii meel uga soo wada jeesanno oo aynu ka ilaalinno in wax la yeelo oo aynaan ku noqon geedigii iyo dhibaatadii aynu soo dhaafnay ee aad garanaysaan, midna taariikh aad ku haysaan, midna aad goobjoog ku ahaydeen.
Wixii waxyeelaya waa inaynu u simanahay inaynu ilaashigeeda iyo adkeynteeda runtii aynu mid ka ahaano. Taana waxaan leeyahay waxyaabaha asalka ah iyo waxa furuucda ah inaynu kala garanno oo runtii mid waliba qiimaha uu leeyahay aynu dhigno, ku qiyaasno baynu u baahannahay, innagoo runtii ilaalinayna shacabkeenna, qof walba xuquuqda uu leeyahay aasaasiga ah inuu helo, oo waxa weeyaan ay tahay inaynu cadaaladda ilaalino, taasoo Ilaahayna ina faray, inana aynu qawaaniin iyo sharci u yeelannay inaynu ilaalinno. Haddana iyadoo ay sidaa tahay, aadamuhu kolleyba ma qaldami waayo ama falkama dhici waayo. Waa inaynu garannaa waxyaabaha asadkaa iyo asalkaa waxyeelideedu inay wax walba ka weyn tahay oo ka culus tahay, iyadana aynu markaa horraysiino waxa weeyaan taladeeda iyo hagaajinteeda iyo maxaan dhahay ilaahinteeda. Taana intaasaan runtii ku dhaafaya. Waxaan runtii uga gudbayaa maalintan bishan aynu joognay Ramadaan, ku dheeraan maayo iyada. Waxaan soo qaadanayaa hal xadiis oo keliya, maadaama aynu nahay dad muslima, maadaama aynu joogno bishii Ramadaan, waxaynu u baahan nahay sidaynu adduunyadeenna uga hadlayno si ka xoog weyn ama ka qiimo badan inaynu aakhiradeenna uga hadlayno. Kow, xadiis keliya baan soo qaadanayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin jimco ah oo khudbaddii uu mimbarka fuulayo, culimmadiina way joogtaa, aan isdhegaysano idinkoo raalliya, waxaa laga yaabaa inaa xadiiska aada uga faa'idaystaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexda jaranjaro ee uu leeyahay mimbarku, tii koowaad markii uu tallaabsaday wuxuu yidhi aamiin. Tii labaad markii uu tallaabsadayna wuxuu yidhi aamiin. Tii saddexaad markii uu tallaabsadayna wuxuu yidhi aamiin. Saxaabadu markaa wax ku cusub ay noqotay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu saddex jeer aamiin yidhaaho markuu mimbarka korayo. Dabeedna way weydiiyeen markii uu salaadu dhammaystay, waxay idhaaheen: "Dhaqan aanad horow lahaan jirin baanu kaa aragnay, saddex jeer baad aamiin tidhi, sidee bay waxu jiraan?" Wuxuu yidhi: "Kow, horta waxa weeye aamiinta aa maqlaysay, Nebi Maxamed malakul Jibriil baa ii yimi oo wuxuu igu yidhi qofkii bisha Ramadaan soo gaadha ee camalka uu samaynayo jannada ku geli waaya, Ilaahay ha fogeeyo, ee aamiin dheh." Waa maxay micnaheedu? Haddaad bisha Ramadaan soo gaadho aad cibaadaysan weydo oo ay sidaa kugu dhaafto, Ilaahay ha ku fogeeyo, aamiin dheh. Dabeedna aamiin baan idhi. Qodobka labaad, qofkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiga ku salliya, qofkii lagu soo hadal qaado agtiisa Nebi Maxamed ee aan ku salliin, isagana Ilaahay ha ku fogeeyo, kaana aamiin baan u idhi. Ka saddexaad wuxuu yidhi qof waalidkiisii soo gaadhay, labadiisii waalidka ahaa ama midkood, oo samafalka iyo baarinimadooda jannada ku geli waayey, kaana Ilaahay ha ku fogeeyey, aamiin dha. Saddexdiiba kaana aamiin baan u idhi. Haddaba waxaa ogaataan saddexdaa fursadoodba maanta qofkii ay la joogaan ee ag yaalliin waxaa habboon inuu ka faa'iidaysato, oo sidaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay aynu uga faa'iidaysano. Waxaad la ogaataa hadda, ogow, qofka waxa weeyaan wax habaaraya maaha qof bini aadana, qof shaksiya maaha, waa malkul Jibriil. Qofka aamiin u yidhina ma aha Maxamed Xaaji Aadan iyo qof la mid ahe, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taana in la ajiibayo oo ay maxaan dhahayey la ajiibayo waynu wada garanaynaa. Sidaynu habaarkaa uga nabad gallo, jannadaana u gallo, saddexdaa qodobna inaynu aad iyo aad iyo aad uga shaqaynaa loo baahan yahay. Bishan Ramadaan waa bil khayr badan, waa bishii Qur-aanku soo degay, waa bisha ay ku jirto habeen keliya oo u dhigma 83 sannadood iyo dheeraad. 83 sannadood iyo dheeraad habeen keliya oo bishan ku jira oo keliya baa maxaa dhahay ayaa intaa u dhigma.
Waa fursad uu Ilaahay ugu talagalay inuu addoomihiisa hadiyad u siiyo si ay jannada ay ku galaan, ila iibsan kari mayne. Sidaa daraaddeed waa inaanad seexan oo aanay kaa dayacmin. Bishani maaha bishii shaqada iyo dadaalka ee waa bishii cibaadada iyo waxa weeye camalfalka. Taana waa inaad hoosta ka xariiqdaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan intaa taana intaasaan ku dhaafaya. Ta saddexaad, waxaa halkan aad iyo aad looga hadlay iscafi. Cafigu waa wax aad iyo aad u qaaliya, shareecadeena iyo diinteeduna way ku fogaatay iscafiga, waxayna muftaax u tahay in camalada laga aqbalo. Maxaa yeelay waxaa la yidhi haddii laba qof oo muslimiin ahi ay caloosha wax isugu hayaan, wax kastoo aad samayso camalkaaga la aqbali maayo, samada loo rafcin maayo, Ilaahay subxaana wa tacaala kaa aqbali maayo. Markaa danbaaba kuugu jirta, waabaad ku khasban tahay inaad walaalkaaga kale cafido ama cafi ka dalabto si aad camalkaaga loo aqbalo. Taana waxa weeye waa inay inaga go'an tahay oo waxa weeyaan dadkii hore markay dhowr habeen joogaanba ama qaarkood habeen walba waxay ku seexan jireen waxa weeyaan dadka inay cafiyaan. Ma doonayo inaan idinku dheereeyo. Waxaa ogtihiin nin Nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidka halkaa ka soo galay albaabka oo yidhi ninkaasi waa ahlu janno. Markaasuu maalintii labaadna soo galo, markaasuu yidhi waa ahlu janno. Markaasuu maalintii saddexaad soo galay, markaasuu yidhi waa ahlu janno. Markaasay saxaabada yaabeen oo dhaheen ninkaa Nebi Maxamed u qiray ee isagoo adduunkaba jooga la yidhi jannu gelaya, talow ninkaasi camalka uu sameeya waaba cajaayib. Cabdilaahi bin Cumar buu ahaa baan filayaa saxaabigaas oo jeclaa had iyo jeer nebigu wuxuu sameeyo inuu sameeyo, ayaa wuxuu ku dadaalay bal ninkaasi wuxuu samaynayo inuu soo ogaaday oo jannada uu ku galay. Dabeedna xaafadiisii buu raaco, nin martiya buu iska dhigo, wuxuu ku yidhi warniyow nin martiya baan ahay, bal dhowr habeen aan kula jooga baan doonayaa. Wuu soo dhoweeyey, isagu wax kale uma raacina, wuxuu doonayay wuxuu sameeyey inuu arko. Habeenkii buu markaa u kuur galay, mise ninku salaatuleylba uma kicin, mise ninku wax weynba ma samaynayo, mise maalintii maba soomayo. War ninkan waxa uu jannada ku galay ee la yaab kale. Saddex habeen ama laba habeen markuu la joogay buu yidhi warniyahow waan iska tegayaa, laakiin mid baan ku weydiinaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 3 maalmood oo aad albaabkaa ka soo gashay masaajidka ayuu ninkaasi jannadu gelaya, aniguna wax weyn kuguma arage, xaggee baa maxaa jira, maxaa jannada ku mutaysatay? Halkaa u fiirsada, waa sir weeye. Waxa weeye ninkii wuxuu yidhi wallahi anigu garan maayo, wax kaloo aan sameeyaba garan maaye, jannadaa waxa uu nebigu igu bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam garan maaye, laakiin miduun bay dee malaa ma garanayo, miduun baa jirta. Anigu habeen kasta markaan seexanayo waxa seexdaa oo sariirta tagaa iyadoo qof muslima aanan caloosha waxba ugu haynin. Taa weeyaan buu yidhi, haddaan sirtii helay buu yidhi, taa weeye, taana ogaada oo ku xisaabtama. Ta kale kaga baxayaa waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeyaan dalkeennu iyo wuxuu u baahan yahay, waxaynu ka hadalnaa horumar, waxaynu ka helnaa qarannimo, waxaynu ka hadalnaa ictiraaf. Waxa aynu ka hadlaynaa waxay u baahan yihiin reality, run bay u baahan yihiin. Maxay ku imanaysaa? Dhammaantiinba ma jeceshiin inaynu, ma garanaysaa, hello ictiraaf inaynu hello? Ma sidaasaa jeceshiin? Ma waxaa jeceshiin inaynu horumar gaadhno oo abaarahan iyo maxaa imtixaanadan aynu ka baxno? Ma waxaad jeceshihiin inaynu barwaaqo Ilaahayna siiyo oo bashbash iyo barwaaqo aynu ku noolaano? Hadday sidaasi tahay, Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: qul istakfiruu rabbakum innahu kaana kafaara. Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiista. Yursil isamaa calaykum midraaran, samada roob buu idinku shubi, wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum anhaaran wayajcal lakum jannaatin. Halkaa waan maxaa dhahaayey isdaba mariyey, labadaasi waa isku mid. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi haddaa waxaa aad doonaysaan dhammaantood, kow, Ilaahay dembi dhaaf weydiista iyo istikfaar, samada roob buu idinka soo shubi, wuxuu idiin siyaadin inamada iyo hablaha aad jeceshiin iyo ubadka, wuxuu idin siin maalka, wuxuu idiin jeexi webiyaal iyo togiyo barwaaqooyin. Horta taasna waa sir kale si aynu u dhannahay. Intaasoo keliya ma samayn karna, waaba aayad keliya, intaasoo keliya ma samayn karnaa. Haddaynu u baahan nahay, waxaynu u baahan nahay markaa intaasoo aynu wadajir u samayno, intaasoo aynu midnimo u samayno. Waxaynu u baahan nahay qarannimada iyo midnimada iyo horumarka aynu u baahan nahay Innagoo mid ah oo niyaddeennu mid tahay oo walaalnimadeennu mid tahay, inaynu waxa weeyaan dhammaanteenba kaa ka wada duulno, innagoo aan ku eegaynin aragti qabiil, innagoo aan ku eegaynin aragti xisbi. Waa inaynu ku eegnaa aragti qarannimo iyo midnimo. Xisbiyadu waa sharci oo waa waxaynu inagu samayno, dastuurkeenna ayaynu ku samaysanay oo waa wax jira. In la istoosiyo iyo in la istasaxo iyo in la tartamo intaba waa dastuuri oo waynu leenahay, cidna ma diidi karto, cidna kama soo horjeedo. Laakiin midnimadeennu iyo qarannimadeennu waxa weeye iyo wadajirkeennu waa mid waajib ah oo aynu u baahannahay inaynu ka wada shaqayno oo aynaan ishagardaamayn oo aynaan isku xumayn oo aynaan, maxaan idhaahayey, waxa weeyaan aynaan isturunturayn, oo aynu waxa weeye muhiimka priority-ga ah, iyadoo ay baaqi inoo tahay wax yaroo farac ah, aynaan ku mashquulin oo wax isku yeelin. Taa waxa weeyaan kuwa, maxaa dhahay, horumar ku gaari mayno, waxaynu midnibaynu meel ku gaadhinaa. Runtii taana intaasaan kaga baxaya. Ta ugu dambaysa waxa weeye, waxaan aad iyo aad runtii u dhiiri gelinayaa inaynu aad iyo aad uga qayb qaadano charityyada noocan oo kale ah, oo waxa weeyaan waxqabadkeenna iyo wadajirkeenna aynu ka waxayno. Waxaan u malaynayaa iskuulkan maalintii la asaasayay, anigu wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashadan ahaa, inamadii hindisaha keenay xafiiskaygii waa xasuustaa sawirkiisii bay igu yimaadeen. Waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee markaa joogay wasaaradda duulista iyo hawada, waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee joogay markaa ciyaaraha Dhabeeye oo markii dambena aniga ila joogay, iyo rag kale. Runtii waxaanu qorshaysanay oo qaadanay inaanu iskuulkan horta sharciyeyno oo iskuul sharci oo dowliya ka dhigno. Shahaadadiina halkaasaan ugu samaynay wasaaradda waxbarashada. Waxa weeyaan maantana inuu halkan marayo aniga farxad gaara bay ii tahay oo uu dhisan yahay oo ay daarahaasi muuqdaan, qabyaba ha ahaadeen, taana waa guul weeye. Waxaana runtii jaaliyadda dhammaanteed aan u soo jeedinayaa inay qayb libaax ka qaataan farsamada. Waynu u baahannahay, waayo waddankeenna iminka sidaa ogtihiin farsamada gacanta dibaddaa laga keenaa, baahi baynu u qabnaa. Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isku qabsanno. Xukuumadduna runtii waxba kala hadhi mayso, doorkeeda ay ka qaadan doontaa. Wixii dardaaran iyo waayeelnimo ah kolley wasiirkaa iga dambayn doona, laakiin waxaynu ognahay haddii dadkeennu aynu iska kaashanno mashaariicda, marba mid aynu iska kaashanno, waxaynu u baahannahay inaynu farsamada gacanta ka shaqayno. Waxaynu u baahannahay inaynu, maxaa idhahaaye, dhaamam samaysano, abaarahan mar walba inagu soo noqonaya. Waxaa kaloo u baahan tihiin oo runtii aan idinkula talinaya, idinkana mahad celinaya, iyadoo dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahani maanta ay xukuumaddan ku soo biirtay oo meelo badan maayara ka noqdeen, inaa idinkuna dhexdiinna inta halkeenna joogta aqoon-yahanka la dhiirigeliyo, dhalinyarada la dhiirigeliyo, oo waxa weeyaan aa ka faa'iidaysataan fursadaha halkan yaalla oo dhalinyarada uga faa'iidaystaan, oo jaamacadaha runtii lagu ilaaliyo, oo aynu gudo iyo dibadba noqonno dad waxa weeyaan ishaysta oo gacmaha ishaysta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa safiiradda oo runtii dadaal aad iyo aad u muujisay, annagana habeen iyo maalinba runtii nala soo xidhiidha. Haddii aan ku dheeraaday raalli baa ahaanaysaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Alla ilahe, qodobkaa ay ka dhawaajisay inantu, waxaan anigu halkan sanadkii hore aan kulan la yeeshay qolada leedahay Islamic Channel. Sidan oo kale waxaan usoo bandhigay baahiyaha waddankeennii ka jira. Waxaan ku casuumay Somaliland, halkaasoo runtii ay noogu yimaadeen iyagoo markii hore baqe ka qabay. Waxaanu tusnay waddankeenu inuu ammaan yahay, gobollada Somaliland oo dhan baanu tusnay. Waxaanu isla qaadanay inay markaa waxa weeyaan waddanka ay wixii u qaban karaan u qabtaan. Mar labaad bay halkan ugu casuumeen oo anigii halkan imi. Waxaan u malanayaa in badan oo idinka idinka mid waa ka soo qayb gashay kulankii aynu fundraiska ku samaynay. Habeen keliya bay ahayd runtii dhalinyarada Somaliland oo u badnayd, inkastoo ajaanibku aad u yaraa, inaynu 180,000 oo gini habeen qura fundraiskii ku samayno. Sidaa daraaddeed mashaariic, laba mashruuc oo waaweyn baan ugu talagalnay. Sidana haddeer ka hadlaysaan shaqa abuurka, waxaan ugu talagalnay mashruuc weyn inaynu ka samayno magaalada Berbera oo lagu samaynayo doonyaha. Doonyaha waxaynu ugu talagalnay doontii walba oo laashkii walba inaynu afar qof saarno ama shan qof, warshadna halkaa lagu sameeyo, lagu fabreedgareeyo ama lagu sameeyo, maxaan dhahay, doonyaha yaryar. Afartaa qof aynu markaa doontaas siino, badda ay ku galaan, tababar la siiyo, ay ku kalluumaystaan, lacagtana ay soo celiyaan oo aynu installment ha dhowto Waxa weeyaan dad kale si aynu ugu iibino, taa shaqa abuur baynu ka leenahay. Mashruuca daraasaadkiisii waanu samaynay, wuu socdaa. Anigu waxay ugu casubeen mar labaad waddanka Tunis, injineeradii doonyaha samayn lahaa baan halkaa ugu tagnay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay inoo suurtogeliyo inuu mashruucaasi noqdo mashruuc shaqa abuur oo aynu ummadeenna ku kalluumaysano. Mashruuca kale waa mashruuca agoomaha, isaguna waa mashruuc ballaadhan, dhul weyn baanu u samaynay. Dhulkaa waxaan ugu talagalay in loo beero oo weligeed dadka dawarsan mayne inay markaa wax ka soo baxa dib ugu quudino oo isku fillaado mashruuca agoomaha Somaliland. Dee dhinac walba waynu ka dadaalaynaa, wixii qaranku heli karo iyo wixii aynu qorsho kale ku heli karnaba waynu dadaalaynaa. Wuxuunbay ku xidhan tahay inaynu gacmaha isqabsanno oo mid ahaano. Aad iyo aad baan, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinayaa marti sharafta iyo asxaabta oo si quman oo qurux badan u hadashay iyo dhammaanba shacbi weynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirka Maxamed Xaaji Aadan. Xilligu waa xilli gabagaba ah shirkeeni, xaflad munaasabadeena waynu soo xidhan doonaa. Waxaan doonayaa inaynu ku soo dhaweyno wasiirka maaliyadda iyo horumarinta, Doctor Sacad Cali Shire. Waxaynu ugu xigi doonaa oo xafladda kusoo xidhan doonaa inaynu samafale Cabdifataax Siciid Maxamed aynu isagana shahaado sharaf halkan ku siin doono oo waxa weeye Sacad wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan marka ugu horeysa naftayda iyo naftiinaba aan kula dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Anigoo ka duulaya taas, waxbaan ka yara bedelayaa brotokoolka salaanta. Waxaan ku bilaabayaa culimada, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, madaxda axsaabta, madaxda ka fadhida halkan ee ku matalaysa dowladda, mudanayaal iyo marwooyinba. Qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maqaamkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar kale u mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan, sida fiican loo soo agaasimay. Waxaan magacaabayaa ururka SSUK iyo Haldoor Organization iyo safiirkeena ayaan Somaliland halkan fadhiya Ingiriiska. Inta haddaan ka gudbo, waxaan kaloo aan halkan runtii inooga mahad celinayaa intii halkan is soo taagtay ee sida wanaagsan u hadashay, shicib iyo axsaab iyo dowladba. Runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dadka reer Somaliland meel kastay joogaanbaba. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo sanad guuradii 28aad ee 18-ka May. Maadaama ay tahay bil Ramadaan, waxaan jeclahay inaan hadalkayga ku bilaabo duco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in bisha Ramadaan barakadeeda uu ina siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu soonkeenna iyo cibaadadeennaba inaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo, inuu u dembi dhaafo muslimiinta oo dhan meelay joogaanbaba, inuu u naxariisto muslimiinta oo dhan. Waxaad moodaa runtii dhibaato badan dadka muslimiinta inay maanta haysato caalamka darafyadiisa oo dhan. Munaasabadan aynu isugu nimi waxaan u qaybinayaa hadalkayga afar. Malaa waxaan jecel lahaa hablahaas inay yara aamusaan, insha Allah billahi kariim. Aad bay mahadsantihin. Waxaan jecel inaan hadalkayga u qaybiyo afar. Saddex waa xus, midna waxa weeye waa iga talo iyo soo jeedin ayay iga tahay. Ta ugu horreysa waxa weeye munaasabadan waxaynu xusaynaa maalinta 18-ka May. Waa maalin aad iyo aad taariikhdeena ugu qaaliya. Waa maalintii reer Somaliland oo dham isu yimaadeen ee ay go'aansadeen markii ay wada tashadeen inay ka noqdaan isku darsigii aynu ku darsannay Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii. Xuska labaad waxa weeye 28-ka, 18-ka May, maalintaynu u dabaaldegayno, waxaa dhaliyey kumanaan dhallinyaro ah oo naftooda u huray halgankii iyo xornimadeenna. Waxaa kaloo ina xusid mudan intii isla garab taagtay, maal iyo wakti iyo talaba isla garab taagtay, inaynu xusno ayaa fiican iyaga laftigooda. Way wanaagsanaan lahayd munaasabadan oo kale in dadkii ka soo qayb galay ama dadkii qaybta ka ahaa, maxaan idhahdaa, maalintaas liiskooda halkan aynu soo dhigno si dadka uga arkaan siday Somaliland go'aanka ay ugu dhammayd. Waxaa kaloo runtiina aan ku talin lahaa in sida Maraykankuba uu memorialka ugu sameeyey dadkii kaga dhintay berigii Vietnam, sida lafteedanu sameynay memorial ay ku xadhan tahay magacyada dhallinyaradii naftooda u horay qadiyadeeda. Xuska saddexaad waxa weeye waa dadkii ka qayb galay dubudhiska dalka, dadkii u huray maalkooda iyo waktigooda u huray sidii dib loogu dhisi lahaa dalkan. Waxaa ka mid ah oo imka weli hawshaa wada ururkan Haldoor. Way fiican tahay in munaasabadan oo kale sanad walba lagu xuso dadka ka qayb qaatay dhismaha dalka. Saa ula wada socotaan, markii aynu waddanka ku soo noqonnay, waxaynu ku soo noqonnay waddan burbursan baynu ku soo noqonnay. Caasimaddeena maanta Hargeysa waxay ahayd guri dunsan amba guri saqafla, meel kastana miina ku jirtay. Markii aynu ku soo noqonnay, miinadii baynu ka saarray, dub baynu u dhisannay. Maanta magaalada Hargeysa waxa weye waa magaalo runtii weyn oo ay ku nool yihiin in ka badan 1 milyan oo aadna u koraysa. Dad baa dhisay oo runtii hormuudka ahaa. Dadkaa laftigooda waxaynu u baahanay inaan runtii inaynu xusno. Maalintii aynu soo noqonnay sidoo kale iskuullada waddanka ka jiray farakutiris bay ahaayeen, inta badaniba geed hoostii bay ahayd. Maanta waxaynu leenahay in ka badan 1000 iskuul baynu leenahay maanta, in ka badan oo dugsiyada hoose ah. Ardayda marka la isu geeyo ku jirta iskuulka hoose iyo iskuulka sare, sanadkii 2016-kii waxay ka badnayd 300,000 bay ka badnayd. Alxamdulilah, waa guul weeye. Xagga ictiraafka laftigeeda had iyo jeer waxaynu nahnaa 28 sano ayaynu soo jirnay, ictiraaf baynu doonaynay, laynama ictiraafin. Waa run, ictiraafkii buuxay ee aynu doonaynay weli jidkiisii baynu haynaa, weli weysidii baynu halgamaynaa, laakiin runtii ma joogno halkii aynu joognay 1991-kii. Waxaan xasuustaa anigu sagaashanadii horraanteedii, 91-kii, 92-kii, markay wufuuddeennu dalkan Ingiriiska ay timaado, had iyo jeer waxay tegi jireen wasaaradda arrimaha dibadda, Foreign Office-ka. Waxay la kulmi jireen oo keliya saraakiil dhallinyaro ah oo runtii darajo hoose bay la kulmi jireen. Waxaana nala ku odhan jiray had iyo jeer, qadiyaddiina waxaa gacanta ku haysa dowladda Talyaaniga. Maanta markay madaxdeennu halkan timaado, dee dhigooda bay arkaan amba iyagaaba inoo yimaada, cidina inama tidhaahdo Talyaaniga gacantiina ku haya. Sanadkan gudihiisa, shantan bilood ee hore ina soo dhaafay, waxay noo yimi saddex wasiir bay noo yimi: wasiirka gaashaandhigga Ingiriisku ku jiro, wasiirka arrimaha dibadda Eritrea ku jiro, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Masaarida ku jiro. Waxaa kaloo inoo yimi madaxweynihii hore ee Nigeria, Dr. Obasanjo bay inoo yimi. Taas runtii waxay markhaati ka tahay intaasoo dhan waxay noogu yimaadeen inagoo Somaliland, inooguma iman inagoo Soomaaliya ka mida, inooguma iman inagoo ka mida, maxaa idhahda, federal state, inooguma iman inagoo Somaliland bay inoo yimaadeen. Taas runtii waxay muujinaysaa yani inaynu dadaalkeennii waxyaabaha uu runtii uu keenay iyo inaynan halkii hore taagnayn, iyo inaynan niyad xumaanin oo aynan had iyo jeer is odhanin 28-kii sano intaaba halkan baa ku jirteen, laakiin wixii aad doonayseen maydan helin. Ictiraafku waa sallaan la koraayo weeye. Iminka meel wanaagsan baynu joognaa, weliba intii adkayd waynu soo dhaafnay, in yar baa inoogu hadhay, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ujeeddada afraad waxa weeye runtii aniga wayga guubaaba weeye. Wax kasta oo haddaynu reer Somaliland nahay aynu ku hamino Amba aynu doonayno amba ku naaloonno waynu gaari karnaa. Waxaa keliya inaga xigaa waxa weeye waa midnimo iyo dadaal iyo isku kalsooni. Intaasumaynu runtii u baahana. Wax kasta runtii waynu gaari karna, hadday noqoto mid ictiraafa iyo hadday noqoto maxaa mid horumaraba. Himilooyinka aynu leenahay, haddii aa qurbajooga aad tihiin, waxaa ku leedihiin door weyn baa ku leedihiin, door koowaad baa ku leedihiin. Waxaan ku talin lahaa inaad runtii iskaashi aad samaysaan sidii aad sawir wanaagsan uga bixin lahaydeen muxaafid iyo mucaarid, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumarba, maxay dhahday, waddankeenna Somaliland. Waxaynu kaloo u baahannahay inaynu maalgashi keenno. Intiina halkan fadhiday, intay naga maqaniba, qof waliba meel buu ka shaqeeyaa. Meesha uu ka shaqeeyo meesha dhiggeeda ee Somaliland waxaynu u baahannahay inaynu ku soo xidhno si aynu uga faa'iidaysano aqoontooda iyo maxaa idhahdaa iyo maalkoodaba. Intiina jaamacadaha ku jirta, runtii waxaan kula talin lahaa inaad jaamacadihiina kusoo xidhaan jaamacadaheena, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan kaloo ku talin lahaa intiina aqoonyahanka, intii isku professionalba, inay samaysato urur, dabeedna ay dhiggeeda ku xidhanto Somaliland uga faa'iidayso aqoonteeda iyo waayo-aragnimadeeda. Iminkaba qurbajoogu runtii kaalin weyn ayuu waddanka ka qaataa. Lacagta yar aad disheen ee marna aad dirtaan ee marna biilka ah, marna dhismaha ah, runtii waa intaynu ku soo soconno ee waddankeenu maanta uu ku socdo. Waayo xoolihii ay naga soo geli jirtay lacagta adiga nu dhoofin jirnay Sacuudiga, saa ula socotaan bay 2016-kii way naga xidhnaayeen. Marka iminkaba runtii door baa ka qaadataan, laakiin kaasumaa loo baahan yahay runtii in la sii xoojiyo. Sida loo sii xoojinayo loo tayanayana waxa weeye iyadoo maxaa idhahdaa in la isugu tago. Waxaan ku talin lahaa runtii in aynu, haddaa qurbajooggaa tihiin reer UK, inaa abaabushaan oo isugu timaadaan bal shirweyne aynu isdul taagayno ilaa iyo imika wixii noo qabsoomay iyo wixii naga qabyo ah iyo mataqaanaa sidii halka aynu uga sii duuli lahayn oo aynu dhammaystiri lahayn intay naga dhiman iyo intay naga qabyadaaba. Haddii aan ku soo noqdo dugsiga oo dhowr jeer halkan layga magacaabay, dugsigan maxay farsamada, anigu runtii waxaan aaminsanahay ahamiyadda dugsiyada farsamadu ay leeyihiin. Imika sidii aan sheegayba in 300,000 oo arday ka badan ba iskuullada noogu jirta, hoose iyo sareba, laakiin waxa laga yaabaa 99% inay yihiin iskuulle academic ah oo aan farsamo ahayn. Waxaynu aad iyo aad ugu baahannahay farsamo. Iminka Hargeysa shaqooyinka intooda badan ee xagga dhismaha laga qabto waxa weeye waa qurxin amba waxa waa bilcin. Waxaana inoo qabtay dad ajnabiya, waxay noo qabtay dad Masaariya, waxay noo qabtay dad Yamaniina, dad Bangaaladisha, dad caalamka o dhan ka yimi, dad Kenyaana. Dadkeennina runtii waa bilaa camal haddana. Sababtuna waxa weeye wax iyagu ay leeyihin xirfaddii aynu u baahnayn, laakiin dadkeennu ma laha xirfaddii aynu u baahnayn. Sidaa awood waxaynu u baahanay inaynu de ku dadaalo sida aynu u dhisan lahayn iskuulo farsamo. Anigu waxaan aaminsanahay in ugu yaraan gobol waliba uu lahaado hal iskuul oo farsamo ugu yaraan. In sidii laga dhawaajiyay haddeerto, waxaan jeclaan lahaa inaynu siyaasadda Jarmalka oo kale aynu yeelanno oo dhallinyaradeena 50% ugu yaraan aynu u jihayno farsamo. Taasuu baynu mataqaana hor ugu mari karnaa runtii. Aniguna waan aad iyo aad baan insha Allah ugu dadaali doonaa wixii mataqaana aniga igu xidhan ee ku saabsan sidii iskuulka wax looga qaban lahaa. Insha Allah waan ballan qaaday inaan ku dadaalo. Intiina kalena runtii waxaan ku boorinayaa inaad gacan ka geysataan iskuulka iyo iskuullada kale ee ka socda dalka ee la mid ah ee amba farsamaa amba aan farsamo ahaynba. Hadalkaygii waxaan kusoo gabagabeynayaa hambalyo mar labaad iyo hambalyo anu hambalyeyna dadka reer Somaliland meel ay joogaanbaba. Aan runtii u rajaynayo guul insha Allah. Ictiraafkaynu doonayna waynu heli doonaa. Inta ka horeysana insha Allahu waddankeena aynu dhisan doonaa si ninka u soo dhisanay 28-kii sane aynu soo maray. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Sacad, wasiirkeena qaaliga ah. Halkan waxaan jecelahay Bal xafladan quruxda badan leh, aynagoo sheegnay in Haldoor iyo jaaliyadda Somaliland ee SSUK iyo safaaradduba ka soo qayb qaateen. Bal haddaba waxaan rabaa inaan caawa iskiin baro jaaliyadda SSUK, mudanayaasha iyo marwooyinka habeen iyo maalin wakhtigooda u huray sidii ay bulshada u shaqayn lahaayeen. Raallinaga ahaada, hal minute siiya madaxda. Waxaan ku codsanaa iyo inaanay kicin. Marka waxaan jecel lahaa inay stageka yimaadaan Caynaawi, Cabdalle, Nuura, Rooda, dhammaantiin, Faysal. Halkana waxaan jecelahay in aan ugu yeedho Cabdifataax Siciid Maxamed oo runtii ah mudane runtii u shaqeeya dadka markaa aan hadli karin. Dhowr jeer oo horena runtii wuxuu caawiyey weliba inan dhallinyaro ah oo reer Somaliland oo cidba waxba u qaban weyday ayuu u kacay. Marka caawa waxaanu garanay inaanu shahaado sharaf siino oo aanu ku qiimayno. Waxa weeye halkaa intuu ka dhoofay ayuu wuxuu tegey dalkii uu ka soo kaxeeyey, Hindiya ayuu keenay. Weliba waxaan jeclaan lahaa, maadaama Cabdifataax uu halkan joogo, wasiiraduna iyo xisbiyadu inay halkan nala soo istaagaan si aynu u qiimayno bulshadeenna ama qofka qiimaha ku leh ee jecel inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabto. Dhammaantiin Haldoor, guddida, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan bal ku soo dhaweeyo Cabdalle oo waxoogaa ka bixin doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee tani ugu horreyn mayso, insha Allah uga dambeyn mayso. Inankan dhalinyarada ah waxayna ku kicin, waxayna inteena badan ku kicin buu ku kacay. Yani wuxuu sameeyey camal samafala runtii, yani aad iyo aad buu iskugu hawlay, xil gaar uu isa saaray. Arrintii uu bilaabay runtii way waa gabagaba, way u dhowdahay inuu dhameeyo. Ka hor dhici maayo, isagaa ka hadli doona. Laakiin caawa SSUK waxay ku sharfaysaa inay siiso shahaado sharaf. Markaa waxaan leenahay Cabdifataax, soo dhawow. Thank you very much.
Reer Somaliland, horta waad wada salaaman tihiin. Salaamta islaamkaan lagu salaamayaa. Salaan kadibna inankani wuu mutaystay, waa laga sheekay, isagaana iska sheekay. Kelmadii igu darnayd baan odhanayaa maanta gidaamiyadda ku hayay. Horta imika waa 12-kii habeenimo, 18 May baynu joognaa. 18, happy 18 May ayaan leenahay. Madaxweynaheena qaaliga ah ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdisalaam, qaaliyaan u dirayaa. Dadka hablihii halkan ayagu samafalka doonaya inay iskoolka dhammeeyaanna waxaan naga codsanayaa inaad caawisiin oo qof kastaaba uu saro kaco sidaa inankeenaasi sameeyey. Laakiin shacbiga reer Somaliland san kuma sii soconayso haddaynan gacmaha isqabsan, especially dumarku ayna iscafin oyna dumarku ka shaqayn dhaqannimo dhaqankoogii caanka u ahaayeen ay meel mid wax uga soo jeesan jireen. Anigoo hooyaa oo dumara abtirsiin ma lihi, laakiin abtirsiinteedu waa Somaliland. Markaa Somaliland ha wada ahaano, meel midaan uga soo wada jeedsano. Ragga dokteerada ah iyo ragga profeseerada ah waxay buugga ku qoran yihiin ka hadlinuune, waxa ay ayagu jecel yihiin oo jadiida, ideology jadiida ha keenaan oo dadka hawla yimaadaan. Somaliland way badan tahay dokteeradeed. Inaad waad mahadsan tahay, xoog baad mahadsan tahay waxaad qabatay, waana kugu soo dhaweynayaa, waxaana ku leeyahay hambali.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkeeda ku badin maa ilaa caawa la hadlayay, in yar baan odhanayaa. Marka ugu horeysa dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Marka koowaad waxaan salaamayaa golaha wasiirada, safiirkeenna, madaxda xisbiyada iyo dhammaanba sharafta ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan u mahadnaqayaa guddida SSUK iyo ururka Haldoor ee xafladda soo qabanqaabiyey. Anigu runtii Maxamed Ile wax yar baan ka odhanayaa, laakiinse waxaan jecelahay qoladeenna qurba joogga wax badan bay dadka reer Somaliland inaga qaylinayeen oo lahaayeen wixii xilalkaa noo soo doonataan, waxbaa naga qaadataan, waana dhibteen. Marka waxaan sii bal wax ku celiya, bal iyagii voluntary ku shaqeeya oo idinka waxba ka doonaya wax ku celiya. Waddankeennii meelo badan buu maaragtay uga baahan yahay in laga shaqeeyo. Wasiir Sacad isaga hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay dadka xanuunsanaya, hadda waxaynu ku jirnaa abaartii iyo colaaddii, sanadka walba way nagu soo noqonaysaa. Dadka xanuunsanaya dowladdu qorshaheeda ku darto, waa codsi. Waxaan leeyahay dadka reer UK waxaan leeyahay sidaa aynu inagu mar walba ugu taagannahay aynu dadkeena ku tarayno, aynu dalkeenni iyo dadkeennii heegan ugu ahaano, aynu dowladdeennii la shaqayno. Anigu waxaan jecelay Maxamed Ile arrinkiisu meel fiican buu marayaa. Markii hore lacag fiican baynu ururinay oo 18,000, safaaraduna waa ka qayb qaadatay, dad badan oo kale halkan iiga muuqdaan oo ka qayb qaateen. Hindiyaan geynay, Waxaan ku maqnaa malaa 10 wiig baan shaqadayda ka tago ku maqnaa Maxamed Yare. Maxamed Yare waa reer Hargeysa. Aniguna waxaan ahay nin Burco ka yimi. Runtii ilmaha yar caloosha halkaa dhinacaas ku saxaroonaya. Arrin aad u foolxun oo caawa halkan lagaga sheekayn karin weeye. Laakiinse imakana markii labaad buu baahan yahay inaan celiyo. Lacagtii iyo kharashkii iyo adduunkii waan u haynaa. Dadkii ka soo shaqeeyey, aada uga soo shaqeeyey halkan waxaa ka mid ah Farduus Ciga, way baxday baan u malaynayaa, Allaha barakeeyo. Runtii waxa inaga xaniban oo imika aan u taaganahay waa waxa weeye fiisihii Turkiga. Waxaan u malaynayaa agaasimaheennii wasaaradda arrimaha dibadda inuu halkan joogo, hawshaas si fiican uga qayb qaatay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan soon helno fiisihii. Maxamed aabihii baan kusoo darnay oo isna xanuunsanaya, waa askari ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland. Waxaan jeclay inaan labadoodiiba kaxayno. Dee kusoo duceeya jaaliyaddu. Mar kale way mahadsantahay kulligiin. Thank you very much, waa mahadsantihiin. Dee halkaasaan kasii wadaynaa. Waan dhameeyey.
Aad iyo aad baad wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay ha idin sharfo, ha idin ciseeyo dhammaantiinba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahad celinaynaa sidaa fiican meelaha fogfog aad uga timaadeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayaa agaasimaha TV-ga qaranka Dalmar oo habeen iyo maalinba u taagan runtii soo qarankiisa Saab TV. Waan u mahad celinayaa Maxamuud, waan u mahad celinayaa dhammaan Guuleed oo isaguna taagnaa. Dhammaantiin baan idin mahad celinayaa. Waa inagoo gacmaha iswadahaysanna gool iyo
Somaliland gidigeenba waxaynu nahay, insha Allah saasaynu nahay. Aynu sidaa noqono, aynu isku xigsano, aynu mid qura noqono. Somaliland, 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 Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Guulaysta, guulaysta, guulaysta idinkuna dhammaanteenba. Aad iyo aad baa u salaamantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Happy 18 May.